Dhalow heeg. Markaa way iska caadi. Dadka qaarkood hadduu qabiiladuba ka lumo, wuu lumaa, oo dadka qaarkood ba marbay qabiilo qaldan la joogaan. Aniguba sawnigii beri lumay. Markaa waa caadiye, ha lumina walaalay. Qof walba qabiilkaagii la joog, qofna iyo qabiilku ka khaldamin, qof waliba qabiilkiisii ha la joogo. Soo ma maqlaysaan? Wixii kale taraataraaya inaga daayaya, qolkana rabshada inooga ilaaliya, shaashadana inoo qaraaca. Meeshan siyaasadunbaa lagu falanqeeya, qabiil cayguna waa ceeb. Qofkii reer soo hadal qaada wuu inaga degayaa, samuurada kii ku caytama wuu inaga tegaya. Dadkii edabta darnaay oo dhan subaxii saaka hore ay shuruucaha samaynayeen dadkiina wada dhaafiyey. Wata habigaan anaan u hadlayo, anaa aan degay, dadkuna ay kala degan yihiin si qiimana oo sharaf laynu siyaasadeena u falanqaynaynaa, oo maalinba wixii dhacaa aynu ka hadlaynaa. Sidaa degan waa shuusha ubax, yacni nafiskaasaa lagu jiraya, looma baahna qarqarqar. Eeg, xikmad baa laga hadlaya. Qofkii aan xikmad hayninow dee walaal naga joog. Dee talabaad dadkuna iyay ka daadane oona shaashadu ka dhicine. Dee inoo qaraaca shaashada oo inoo sheergareeya, haddii kale dadku way daadanayaan oo way ka go'aysaa oo dhinac bay uga daadanaysaa. Waa fahantay baan u malaynaya. Naciima waa qolama, soo dhawow.
Habar Awal.
Haye, xaalkii inantii goosha iyo inantaa kale Habar Jeclaynu falanqaynayna.
Haa.
Soo dhawow. Se wax kula muuqdaan adigana?
Walaa waxa sax qaldan waaye.
Haye.
La qaldantaani.
Liibaano, waanu ku salaamay saaxib.
Horta mute gala, qof qof baa loo hadlayay. Fadlan qof walba mute gal inta joogta.
Ay, annagu Abubakar Muuse.
Haye, mute gala. Qof qof aynu siinaynaa magaca. Master Ruby, mute gal. Waay, fantastic. Arka mute gal. Waayahay. Waay, aad baa umahadsantihiin. Master Cabdiraxmaan waa qolama?
Ani Abubakar Muuse.
Abakar Muuse lahjada ma laha.
Ee laahjadii Muuse Ismaaciilkaa odhan doontaa.
Haddaba maanta gobolkii Sanaaga codki maxaa kaga dhacay? Uu go'ayaa. Waaye, Master Ruby waa qolama? Gobolkii Sanaag xataa codku uu ka gogo'aya, waa la yaab. Wiilka reer Nuur, reer Nuur baan malaynaya miyaa? Master Ruby waa qolama? Jaagle laga baqay manciima waa yahay.
Ee.
Hame, adigu caadi, adigu mute kale waa iska caadi. Mute gal, fantastic. Waayahay. Qofkii soo qabsada fadlan qabiilkaaga soo qabso. Aragtida inanta iyo Habar Jeclaynu falanqaynaynaa. Waxaynu kaloo aynu falanqaynaynaa inantii kale. Qabiile iyo reera maaha, waa xukuumaddii iyo dowladdii. Intaasaynu yar dul istaagaynaa. Saaka mudaharaada bacda.
Assalaamu calaykum suldaan.
Calaykum asalaam, soo dhowo, waa qolama?
Orwanigii saacad odhisaa waa joogi jirtay.
Soo dhawow.
Ciidanka xaggaa Soomaaliya ka.
Soo dhawow, soo dhawow, ku soco. Warmee, maxaa ku dhacay? Waaye, war gobolkii Sanaag caawa khadku aad buu uga xun yahay. Gobolkii Sanaag khadku aad buu uga xun yahay. Maxaa ku dhacay talo? Waa isku wada mid baan walaya tala soomay. Sanaag naga hagaaji. Horta aan in yar ku noqdo inantaa khadkaa ka xune. Dee shaashadaydaan qaraacaynin. Dadka waxaa tuuray bay ku leeyihin shaashadaydaan qaraacaynin. Shaashada qaraaca, shaashada dhag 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 ka siiya si dadku u hadlaan oo aragtidooda u dhiibtaan, si ay dadku u hadlaan oo ay aragtidooda u dhiibaan. Shaashada inoo qaraac oo qof walba sheerta taabo, shaashadana inoo qaraac oo gacanta saa ku dhe moobeelkaaga dhag dhag dhag, saasaa la yidhahdaa baa layidhi. Wixii la anigu ma fahansaniyo, nin weyn baana wixii kala garan maaye. Horta habluhu qabiil hir khaliifa waa qolama?
Waa Samaroon.
Soo dhawow. Seed u arkaysaa waxaan dalka ka soconaya?
Iyo fawdadan socota.
Daawadayaalaha ka naga ciri carruurteedii wax waan iska daawan anaga midna ma jiro.
Waryaadhahen, wuxuu yidhi ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma annagaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee sida deganaa u socday, Xuseen ow Nuuxow, miyuu dirgal sida deganaa u socday, sida caadigaa u socday, ee sida deganaanshaha u socday, waxaan la yaabanay in shalay markii kursiga la raadinayeyna waddo khallafsan qallafsan qallafsan lagu soo fuulay. Miyuud gal Maxamedow, ee in waddo qallafsan lagu soo fuulay shalay markii kursiga la raadinayey, maanta oo kursigii la helayna in waddadii uun lagu wado. Waxaanu leenahay buuraha ka soo dega, waxaanu leenahay gocashada inaga daaya, waxaanu leenahay cadhada inaga daaya. Waxaanu leenahay ciilqabka inaga daaya, waxaanu leenahay madaxweyne si dhaqsaa intaanu qaranku 3da sano inaga dumin, sanadkan inta ka hadhay cadhadaad Habar Jeclo u qabto si degdega u khatin oo naga soo gabagabee, oo intii argoosiya kaaga hadhay eed sheegsheegaysay ka wada aar jaro, taabar walla inaga soo gabagabee oo qaranku yuu inaga raacin. Intaad aarsan leedahay armay loolin ka dhacdaa. Wuxuu yidhi laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. Ma laga yaabaa inta madaxweynaha cadhaysan ee cuqdadaysan ee ciilqabaha ah ee gocashada leh ee ritaanyadu hayso ee taahaya ee bukaan socodka ah ee qabiilada ay cuqdadu u gashay, ma laga yaabaa? Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, war ma laga yaabaa? Wuxuu yidhi laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco. Ma laga yaabaa madaxweynuhu intuu aarsa is leeyahay inay inaguba qarxdo? Ilaahay inaguma qarxiyo, inaguma keeno, waa bir Rabadaane. Maba laga yaabaa? Cabsida iigu weynay haysaa waxa weeye, cabsida iigu weyn ee aniga i haysaa waxa weeye, maanta waa naxay markaan arkay inay Borama u ekaatay galbeed iyo bariba, oo Rabadaan bay weliba dadku saa ku soo manaayeen. Ilaahay naga kala xareeyey. Gagogogogogog, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waayo, maxaan bisinka u qabanayay? Laascaanoo dowlad baa lagu dul dhisay dushiisa. Salal iyo Sanaagna dowladi gacanta kama jirto, jabhado hubaysan baa haysta. Sool, gobolkii Sanaagna waxaa dul fadhiya 70 dhuumood. Meesha quraatay inoo miir qabtay waxay ahayd gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Intiina hadday caarsi noqoto, dee inaad erayaal waa kala yaaca, ile dowlad gacanta kuma hayne, oo dowladnimo iyo dal iyo nidaam gacanta kuma hayno. Miyaanay kala yaaco caadi yahayna? Ilaahayna kala dire. Bismillaahi araxmaani raxiim. Adna Aadan baa tidhi waxar kumaan aamineen. Waan la yaabay, waxaan habaryartaa maxay u leedahay madaxweynaha waxar kuma aamineen? Dalka lagu aamini maayo oo ma wadi karaan, waxna ma maamuli kara bay tiri. Waan la yaabayoo wax ma maamuli karo waxaan xaggee ka keentay? Iyadoo brofeseera oo aqoon-yahanada oo doctor Adna Aadan Ismaaciila, xaggay ka keentay baan idhi. Kelmaddan habaryartaa xaggay ka soo saartay baan idhi. Ma malaa'ig baa ka dhawaajisay? Yacni ma samadaa furnayd oo ereygii ay tiraa la qaaday? Yacni waa naxay, mar waan yaabaa, mar waan naxay. Maalintaase waan ka cadhooda, waxaan habaryartaa maxay saa idinku fogaatay? Maantase waan yaabo waxaan Waan kaa qaaday.
Ku salaamayn adeer.
Maalintaase waan yaabo, waxaan idhi ilaahaygaan ku dhaartay waxa soo baxday waxba ma maamuli karo. Ilaahaygaan ku dhaartay inaan waxar lagu aaminayn baa soo baxday. Ma ninka maanta Suldaan Xasan ka cawday? Ma ninka maanta yacni wax nabadgelyaaba hayay Togdheer iyo Maroodi Jeex, inta kalena gacantiisa ay ka baxsantay oo fawdo iyo qalalaasa iyo jabhade iyo madani saryanaya ay tahay bariya galbeedba, ee Burcana ka dhammaan la qaad tignika la raaciyo iyo naagta Habar Jecla meesha ka qaada iyo adeera meel soo eego iyo inantanaan soo helay iyo goosha ii xidhan iyo anaa dhibana ka ah iyo caaqilaan xidhxidhaya iyo halkan aan ka baxaya iyo reer baan isku qaadaya. Yacni de waa ereygii aad doctoraysa Adna Aadan, waxar laguma aamineen, waxna ma maamuli karo. Intuunbaa caddaatay. Nimcaylka cas soo dhowo, waa qolama.
Inaad Aad baan ku saameyn gabadh reer Jibriil aadana baan ahay, reer Cergaaban. Muse Carre weliba saas ad fahmi malaa.
Muuse Car, haa, soo dhawow.
Inadeer, aad baan ku salaamaya.
Ku soco, ku soco, adaa ku watee. War meeda inanta maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Warda gobolkii Sanaag waxbaa ka wada siya. Waa bashaashada qaraaca oo saa u qaraaca dee. Inaad ere 260 qof baa ku daawanaysaan. Khayrka Ilaahay hayna siiyo. Qof walba shaashada inoo qaraaca, qof walba shaashada inoo qaraaca. Caawa khadku aad buu xun yahay, u culus yahay. Khadku aad buu culus yahay caawa. Waaye khadku uu culus yahay. Waayo, waxaan u dhiibayaa Jimcaale. Jimcaale, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa qolama? Soo dhawow.
Waa gobolkii Sanaag.
Waa qolama? Soo dhawow.
Waxaa weeye Muse Ismaaciilka.
Haye, ku soco.
Khayr weeye, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Wardee Sanaag waxbaa haysta caawa. Maxamed Saalax, soo dhawow. Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax maaha, Maxamed Saciid maanaa ah mise waa qof kale?
Waa adiga, haa, soo dhawow. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo Sanaag.
Haye, soo dhawow.
Waa dhow, aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye.
Suldaan jini ninkii keenaa saaray, ninkan adaa noo keenay ciro, carruurteydina wuu laayay, ma garanaysaa?
Way iska hadlaysaa, way iska dhamaanaysaa. Reer Boromo way yar sug, hadalkaa la iska sugaya. Shaashadana inoo qaraaca. Ku soco.
Aadna waa idin salaamaya. Dee mawduuca abaar baan dhegeysanaya, waan arkaa aad weydiinaysa dadka. Waana bil Ramadaan baynu ku jiraayo. Horta wixii naga khaldan in loo duceeyaa jecelahay.
Aamiin.
Hadday xukuumad tahay, hadday shacab tahay, hadday abaaraa jira tahay, in Ilaahay intaba inaga saaro.
Sax.
Mawduuca haddaan usoo noqdo, dee kolley waxaad ku yar fogaanaysaa mucaaradad baa ka muuqata madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Gobolkii Sanaag caawa waxbaa haysta, codkuu ka wada googo'aya. Waa yahay. Xasan Nuux, soo dhawow. Waa qolama?
Sacad Yoonis baana.
Haye, ku soco.
Waan dhowahay inaan adeer.
Caawa Sanaag caadaniyo shaashada naga qaraaca. Meesha maanu xidhnaa, maxaa idinka siiya? Shaashada qaraaca. Siciid, soo dhawow. Shaashada saa u qaraaca. Waayo, blackmail ayaanu dhiibayaa. Soo dhawow. Waa qolama? Ha, isaguna gobolka Sanaag baan u malaynaya, codkaa ka xumaa. Rafiiq, soo dhawow.
War waan dhawahay, waan ku salaamay. Ma maqlaysa aniga?
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa nin musacara.
Haye, soo dhawow. Muuse Carrana cunaha waa lagu dhegayba caawa. Khalaas, gobolkii maydh caawa.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday. Soo dhawow. Waa qolama?
Waa nin Makaahil Makadoora in adeer.
Gobolkii ka warrama oo xaaladdu way qasantay.
War xaaladdu way qasan tahay. Burco waxa ma qaananiyo.
Haye.
Kowdha.
Haye.
De heestaadii baa noo daaran saaxiib. Raashinka ninkii guranayay ciraa ka mas-uula.
Marka waxaad leedahay rasaastiyo meydka ciraa ka mas-uula.
Wallaahi taasaa ii
Dalaliya Awdal ciraa ka mas-uula.
Ciraa ka mas-uulan xadka
Dhaawaca Xamargeeye ciraa ka mas-uula.
Ciisaha soo galaya ciraa ka mas-uula baan leeyahay niyo magaran.
Xeerkiya buugga ciraa ka mas-uula. Haadiya maya ciraa ka mas-uula. Meydkiyo dhaawac ciraa ka mas-uula.
Maxamed Calina ku dar, Maxamed Calina ku dar.
Madanigiyo meydka ciraa ka mas-uula. Cisiya gada buursi ciraa ka mas-uula.
Ciraa ka mas-uula.
Colaada la oogay ciraa ka mas-uula.
Yaa.
Way soconaysaa. Haye.
Way soconaysaa, war way soconaysaa niyo ma garat.
Hubkii dhiga wuu idin leeyahay, ma dhigaysaa? Ta ugu weyna imika lacagta lagu bixiyaa waa taase.
Waniyow Liibaanow, adaaban cirro ku moodo waan xanaaqi gaadhay. Caaqil, caaqilkayga baa tahay.
Ilaa uu cirre ima ekeysiinaya, ekeysiine. Doqon baa, doqon baa, adi kale doqon baa noqonaya.
War wallay War wallay, war wallay ka tahay baan kuuri ina hub la dhigo waxa ka dhow mataqaanaa.
Ha, adi kale doqon baa noqonaya.
In madaxweynaha niyow la bedelaa ka dhow niyow. Anu qarankaa baabaayo odhan maayo, emotional ku hadli maayo, ma garat.
Baalka waynu baasha waynu wada leenahay, Somaliland baa baabiya odhan maayo anigu iyo af Soomaaligaygu halkaas gali maaye, laakiin in hubka aanu dhigno inta dhulka iyagu maran ku jiro waxa ka dhow inuu Ciro xilka tiriyaniyo uu iscasilaniyo moogta.
Haye.
Nimankii kale reer galbeedkaan isku ahayne kolley deris baanu nahay oo waa tole, iyaga laftirkoogu waa kacsan yihiin oo caawa mudaharaad salmiyaan ka sugayo dhaawaca isgaadhi baan lahaay may baqeen. Nimankaa hore washibe bal soo qabsada.
Waa kii suldaankoodu la hadlaya ku yidhi aniga yar suga.
Suldaan Xasan radiyallah, Suldaan Xasan waan ixtiraamaya suldaanka.
Suldaan Xasan baa ku yidhi aniga yar suga markaa.
Suldaanka waa
Taasaynu rajaynaynaa inay khayr inoo keento.
Khayr khayr insha Allah. Mee gabadhan iyo in la iska sii daayaan anigu soo jeedinaya niyo.
Ha weligaa miyaad aragtay xukuumad dumarka iska laalaadinaysa?
Ya.
Xukuumad
Gooshu waa raggeed, gooshu waa raggeed.
Ya.
Waniyo inata niyo horta Liibano, xildhibaanadan golaha maxaa ka dhiman? Wax intee ka dhiman abulcadkaaga
Waxay ila tahay qofkii soo galo fadlan mute gal. Waxay ila tahay dee bisha May bay ahayd, laakiin in dee 9 bilood bay dalbadeen ba muxuu ahaa commissionku. Marka guurtida dee iyo baarlamaanka la mariya, marka intay tahay taasa akhirka ugu dambaysa.
Maye, waxaan su-aasha ku weydiinaya caqli waxa weeye mataqaan.
Meesha iska maqaaxi layo sharci ma yaale.
War Axmed Cabdilaahi oo muud galinaya, maadaamay gabadhu xildhibaanad habara wala ahayd oy dee tartan galaysay reerkooduna dee ay kasbatay oo habara waloo dhan dee ma garanaysaa gabadha ay dooranayso, dee sanadna odaygu waa ku xukumaye. Deniyo malaha waxaan anigu isleeyahay xildhibaannimadaas iyo halkaasuu ka mucaaradaya waan isleeyahay inanta wax kaloo lagu haysto buuran ma jirto moogta.
Horta qofka haddii dembi lagu helo oo la xukumo xildhibaan waa uga dhamaatay, saasay ku dhamaatay.
Wallahi ma sharci dastuuri ah?
Dee haasoo lama xukumino, dembiile laguma helin. Ilaa haddii kale keiska dib looga fadhiisto oo dee wax lagu waayo rafaan ambiil ka qaato mooyaane oo dacwad kale laga dhigo mooyaane, laakiin de waa dembiile qofku, dembi baa la xukumay, dembigii waa laga guday, jeel baa la geeyey, haddii la iibiyena waa lagaa guday, haddii aad gudaha ku dhamaysatana waa lagaa guday. Marka xildhibaannimadeedii aybaa
Imika Liibaanow, gabadha imika waxa lagu haysta caaqilood og tahay miyuu jiraa inaad
Qabiil, aana qabiil ha madaxweynaha aana qabiil baa la yidhaha.
Muuse Muuse laga waranaya, absolutely.
Marka Daaro, inaad ira sug, caaqilkan hal su'aal weydiinaya.
Haya, inaad siida.
Caaqil, doorashada baarlamaanka maysu soo sharaxaysaa? Haddaan Samaroon nahay waan ku codaynana.
Maya, ee urur baan furan doonaa marka ay uu ina dhaafo muxuu ahaa Saamiye Saxiili markay meesha ka tagto ayaan urur furan doonaa madaxweynaha Tanzania markuu tago.
Wallaahi waan kuu codaynaya Liibaano, abti, wallaahi waan kuu codaynaya insha Allah.
Landheere, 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 laakiin waa 9 sano oo marka imika ururadaasi saa loo furo idanka Rabbi urur baan furanaya markaasaan ayaan.
War aniga iyo ilmahaygu baan kuu codaynayna, ilmahayga qaangaadhaya kaadhka qaadanaya.
Aad baan idinku kalsoonay aniga gobolka dee malaayiin dhalinyara iyo tiim wara.
Damee Ciidagaluhu markuu galbeedka joogo reer Nuur nasakhan ma garanay aan kula kabto.
Meeda kafta maaha dee reer Nuur waynu nahay annaguna waxaanu dhahnaa reer Nuurku waa ciidagale.
Iyaguna waxay yidhahaan ciidagaluhu waa reer Nuur.
Dee ha markaa labaynu isaarnay qolaba qolada kalun bay tahay.
Laakiin anigu reer Nuur mahiyo tolkii waxaa lahay Cabdulla Makaahil baan anigu habar Cabdulla baan.
Waa isla halkii untee.
Sheekhulbeledkii baanay war maya waan yar kala war naga war maya waan kala dhaandheer adeer baan waa iga.
Waaye bal aynu dhiibno
Haya, inaad
Cabdirasaaq waa qalama ya.
Nicda gala wey saaxib.
Soo dhawow, seed u aragtaa hablahan laga ohinayo la xidhxidhayo iyo maamul xumadan socota?
Dee waa khalad saaxib.
Haye.
Waa khalad iibano, dee aduu hawsha wadun adaa hawsha adaa ku filan adaa lagu daayey.
Maxaa idaacaddu iyadu way shaqaynaysaa afartaa sane, wixii khaldan inay qaadaa dhigto oy barnaamijyo duubto. Maantunbaa banaan lele ka daayo video maan soo duubine oo dee waa qacayaale laytar Khadar bay haydo.
Soo duub, soo duub. May nuclearka waad soo adkaynaysaa marba mar ka dambaysa, ma garanaysaa?
Waa sidaa, waa sidaa. Waa la
Loo soo adkeeya un dee waa markaa kaa la dhacdaa saaxib.
waa la Waa la alaamiteynaya iminka, laakiin hal su-aalaan ku weydiiyo: cadhadanu ciidagala u qabaa iyo Sacad Muuse Habar Jecla maxay tahay?
Waa wax laga yaabee.
Ta ciidagala maxaad ku macnayseen bay kula tahay adigu aad ku macnayn lahayd?
Waxaan ku macnayn lahaa nimankaasuu dee iska dhaadhicinaya, ma garanaysaa?
Haye.
Iska dhaadhicin baa jirta saaxib.
Ha, uu leeyahay madaxweyne cadaaliyaan oo innaga markaa sawir baa laynala galay.
Marka waxa weeye marka qof Habar Awalba la raacinaya, saddex ciidagalaa lagu qurxinaya.
Ha, nooca wey.
Ha, marka inagu xaabadaynu nahay guriga lagu dabka dheriga lagu karinayo.
Wixii ba adiga kuu duuban, ma garanaysaa dee?
Haye, xaabadiibu marka ciidagala noqday dherigii lagu karinayey, lagu bislaynayey.
Nooca weeye, nooca weeye niyow.